Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadna la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogo, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii asxaabta khaaliga ah, muuqaalkan muuqaalkii hore waa ka duwan yahay 100%. Okay, muuqaaladii hore waxaa idin soo gudbi jiray, runtii muuqaalkan muuqaalka ka horeeyey waxaa idinku soo gudbiyey arday runtii oo maasha Allah oo ku jiro groupkeena privateka oo koorsada iyo sidoo kale Telegramyadeeda iyo YouTube-ka intaba ku xiran, oo runtii suuqa adiga muddo isbuuc camal oo ku jiray, kadibna lacag $750 ayuu ka sameeyey. Ayaa xalay idin soo gudbiyey xaqiiqadiisa iyo sida itusi taabsi ah. Balse laakiin muuqaalkan waa ka duwan yahay. Muuqaalkan waxaa idinku tusi doona, haddii Ilahi karaa noqdo, arday oo hadda kusoo biiray groupka privateka ah oo isla haddana lacag ka sameeyey. Runtii ma aamini doontid, laakiin wax walba waxaa rabaa inaa indhaha aan ku saaro, weliba withdrawal ayadoo la jirto oo lacagna kala baxay, isla haddana profit sameeyey, isla haddana lacag kala baxay, isla haddana lacagtiisa EVC ama Zaad ama Sahal noocuu rabo oo isla hadda ku heli doono. Si itus itaabsiya anoo muuqaalka jarin oo wax walba idin tusi doono ayaa muuqaalkan ku arki doontiin. Balse waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalkan like-tiisi ama meel dheer gaaristaan, aadna share garaysaan, si oo asxaab oo fara badan ay markaas ayagana ugu faa'iidaystaan insha Allah. Dhammaantiin dadaala. Okay, hadda haddii aan fariintan haddii aan dib usoo fiirino, runtii tan waa withdrawal, laakiin inaan fiirin marabno. Okay, ardaygan runtii asxaabta khaaliga waa ujeediin saacadda marka eed waa xilliga signalka uu bilaawanayo waay, 9:41 signalka bilaawdata aa kusoo daray groupka privateka ah. Weliba waa soo sawiray, waxaa soo dhigay Telegramka iyo WhatsApp group, waayo arday walba kusoo biiro groupka privateka ah waxaa kusoo daraa macnaha sawirkiis mar walba waxaa soo dhigaa Telegramka ama WhatsApp group, macnaha oo cadeynta kusoo biiray, qaabka ugu soo biiray camal mar walba soo dhigaa soomaan. Marka adi signalka markuu bilaawanayo, kuley dad badana markaas ka warhayeen inaan soo dhigay WhatsApp groupka iyo Telegramka. Ardaygaas waa maasha Allah, idinka dhanna maasha Allah soo dhaa, waayo qof walaalkaaga horumarkuu sameeyey lagama xumaado, maasha Allah la dhaa. Adina beri ka maalin Ilaahay subxana watacaala wuu awoodaa inaa intaas iyo inka badan aadna aagaad haddii aadan xaasidnimo kugu jirin waaya. Okay, ardaygan marka waxaa rabnaa haddii Ilahay karaan noqdo ugu horeen isla eegno intuu kusoo galay iyo intuu ka sameeyey iyo kuley haddeer oo kusoo biiray, macnaha cabaarka hore oo kusoo biilay, isla haddeer ayuu lacag ka sameeyey, isla haddeer ayuu withdrawal sameeyey, isla haddeer ayuu lacagtiisana heli doonaa lambarkiisa si toos ah. Runtii dad badan anaga waxaan hadal iyo marabna moogta, anaga wax la taaban kara rabnaa, caddeen ah oo runtii proof ah, macnaa ma fahanteen? Okay, aan fiirina marka.
Waa kaa mahadcelinayaa, jazaaka Allahu khayr jazaan xasana. Isla maantana kugu soo biiro, isla maantana waa kaa faa'iiday macalin. Ilaahay cimrigaada ku dheereeyo macalin. Marka waa kaa mahadcelinayaa, jazaaka Allahu khayr jazaan xasana. Isla maantana kugu soo biiro, isla maantana waa kaa faa'iiday macalin. Ilaahay cimrigaada ku dheereeyo macalin. Marka aad baa kaaga mahadcelin.
Asxaabta khaaliga, runtii marka waxaa isla fiiri doonaa insha Allah ardaygan xilliga kusoo biiray iyo sidoo kale waxaa isla eegi doonaa lacagtoo soo dhigtay iyo lacagta haddeer oo withdraw gareysanaba iyo lacagtoo ka sameeyey. Okay, waa ujeedin asxaabta khaaliga, waa ujeedin lacagta anagaa weliba usoo deposit gareynay oo anagaa usoo sarifnay. Macnaha waa ujeedaa markuu iisoo dirsanay adresskiis waxay aheeday 9:27, xilliga signalka waxaa nooga dhimnay 3 daqiiqo keliya. Waa ujeedaa lacagtu oo uu soo deposit gareystay ayaa hadda eegi doona insha Allah gudahan u gala. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleeya lacagta soo deposit gareystay $15 ayay aheeday, balse intuu ka sameeyey iyo intuu hadda withdraw gareystay ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Dhammaantiinaba si degan u daawada. Waa kana asxaabta qaaliga markuu soo dhiganayay, waa ujeedina umaleynaa, si fiicana u fiiri kartiin. Waa kan asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa, $15 ayay aheeday markuu soo deposit gareysanayay. Balse laakiin waxaa isla eegi doonaa hadda intuu ka sameeyey, asoo isla maanta le kusoo biiray, isla maantana maasha Allah profit sameeyey. Ogow maxay ku naqi kartaa haddii oo cabaar oo ku jiro oo wax fahmo oo sii dadaalo, maasha Allah. Marka waa kuley arday badana natiijooyinkooda ila soo wadaagaan, dadka qaarna ma ila soo wadaagaan. Okay, mideeda kale barnaamijka kale oo aan xalay tole oo muuqaalka markii aniga aan soo sameynaya oo saaki aniga aan soo dhigayay aan sheegaya, asna waa bilaabi rabaa. Barnaamijkaas ma ahan koorso kale ma ah, kuley koorsooyin waxa aan aqaano oo suuqan cilmi ani aan leeyahay cashara idinka soo sameeyey, group privateka idinku diyaariyey, si free idinku soo dara. Ardaygana ka mid ah oo groupkaas ku jiro, dadka kale aysan ku jirin way ila soo hadli karaan. Nagu soo biir Telegramkeena, muuqaalka hoos yaala, WhatsApp groupkeena commentigaan kusoo biir, halkaasaa WhatsAppkayga ka heli kartaa, waa isoo qaban kartaa insha Allah, waana kugu soo dari doonaa groupkaas si free ah.
Insha Allah waa koorsooyinkaasi oo halkaas aan ku diyaariyey, si free ugu soo biiri kartaa. Laakiin ogow, Telegramka waa private, qof walba ma kusoo biiri karo. Anaa keliya linkiga kuu soo diray, waa ila soo hadlay. Qayb kale waxaa jirta oo aydan aan ku qaadano signals oo si maalinle ah. Insha Allah waa kusoo biiri kartaa. Marka qaybtaas kale ani idin sheegoy ma ahan group kale ama wax kale oo ama koorso ama signal ma ahan. Signalna waa idin siiya everyday oo qayb Telegramka iyo WhatsApp groupka habeenkii ayaa ku bixinaa WhatsAppka. Telegramkana maalinkii waaye oo 9-kii bar subaxnimo. Qaybta WhatsApp groupkan 9-ka iyo bar habeennimo waaye. Runtii qaybtan kale marka waxay tahay keliya waa inaa ardayda aan talooyin aan siiyo iyo qaabkay ay ayaga markaasi oo ay risk management u sameyn lahaayeen iyo qaabkay plan fiican ay markaas ay u degsan lahaayeen. Macnaha qof oo noqonin maanta dhan suuqa dul fadhiyo oo lacagtii mar khasaarinaya mar faa'iidaya inuusan sameynin, oo si degan oo gacantiisana ay markaas ay u fadhiisto oo talooyin gaar ah aan markaas aan sii doono, oo macnaha ilaa iyo adiga muddo aan oo macnaha hadii Ilahi ardayda waxaa u qaadi doonaa qayb qayb kuley. Macnaha waa keliya talooyin iyo wax le waay khibrad oo maskaxiyan ahaan oo ani macnaha wax kuu sheegayo oo aan si toos ah markaasi adigu keliya waa intaas, ma fahanti? Qaab mentor ahaan le waay, ma ahan hadda koorso kale ma aha. Koorsooyinkiin waa wada qaadatiin qaybtaas kale, laakiin waa talooyin maadaama oo dadkii ay u baahan yihiin inaa talo kala gooni ah mar walba la siiyo oo mar walba la fiiriyo. Marka trade-kan waa lagaa sixi doonaa, trade-ka qaadanays qaabka u qaadanaysidna wax badana ka bedeli doonaa insha Allah. Macnaha aad istiraatiiji kale ma ku barayaan, istiraatiijiyooyinka idin soo bari le waay, casharada idin soo bari le waay, laakiin nidaamka u trade gareynaysa aa wax ka bedela, maadaama aadan macnaha oo aadan oo overtrade iska samaynayso oo trade badan lacagta faa'iido oo haddana aa khasaarinaysa. Macnaha taasaa marka rabnaa haddii Ilahi kala noqdo aan markaas ka hortagno insha Allah. Taasna kuley waa idinku soo warceli doonaa oo muuqaal gaar ah soo sameyn doonaa. Waxaana soo dhigi doonaa qaybta Telegramka. Ogow, ma soo dhigi doono midka publicada ah, laakiin waxaa soo dhigi doonaa qaybta privateka. Okay, asxaabta qaaliga, ardayga oo runtii $15 soo deposit garaysanayay waa ujeediin. Markaa eegno, $39.65 ayuu ka sameeyey. Waa lacag $40 oo wax yar dhiman runtii. Wuxuuna withdraw garaystay $24 ayuu withdraw garaystay. Insha Allah hadeerna ayaan rabnaa inaan lacagtiisa usoo bedelno, aan usoo sarifno insha Allah. Kuley lacagtaada nooca rabtaa ku baxsan kartaa, inaa anila iga sarifato qasab maaha. Dad badana waxay leeyihin, "Ustaad, lacagta inaa ad lagu soo dirma qasab?" Maya, inaa iisoo dirto khasab baa muuqaala kaga soo sameeyey. Laakiin keliya waxa waaye lacag yareer oo kale markaa dhiganaysa, mise haddaadan wixii aadan fahansanayn, hadhow haddaa wax yar aa isdaba mariso, lacag badana kaa dhumi doonto, lacagtaasna ma soo laabanayso. Marka si aysan taas kugu dhicin le waaye. Midada kale waxa waaye macnaha waa caadi waaye, waa sarifan kartaa, meesha doonta ka sarifan kartaa, qaabka doonta u dhigi kartaa. Lacagta waxaa lagaaga baahan yahay inaad crypto ku dhigto, hadhowna crypto lacagtaada ku baxsato. Marka ardaygan kuley anagaa marka hore usoo dhignay, haddana adreeskeena waa usoo dirnay, lacagtii waa noo soo diray, waa usoo bedeli doonaa. Waxaan rabnaa inaan sahal ahaan ugu dirno. Haddeera la hadli doonaa insha Allah. Idinkoo indhiin shanta eh waa ujeedin, $39 ayuu sameeyey, maasha Allah. Intaas iyo inka badan waa u rajeynaa haddii Ilahi karaan dhaqdo. Asxaabta qaaliga, waa ujeedin si step by step.
Adreeskan kusoo dirin faham. Marka waxaa rabaa qaabka ugu diraysid aa ku tilmaama haddaa fahansanaynin. Saddex dhibcood oo dhan hoos dhanka midig aa taabane, withdrawal aa ku dhufane, qaybta network aa taabane, TRX TRC20 kasoo doorane, qaybta kore lacagta u baahan tahay soo geline, qaybta dhacda adreeska soo geline, waa soo diray lacagta. Marka saacado ama daqiiqado ama hadda siday qaadato process soo maray, way soo gaari, anaa kultaadna kusoo diray step by step sawir ayaa.
Asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa macnaha.
Adaa mudan saaxiib, adaa mudan, guuleys insha Allah. Aamiin, aamiin, guuleys. Meeshaan meel ka fiicana ku rajeynaa haddii Ilaahay kara. Sidoo kale lacagta ugu yar oo aan la bixi karto $20 waaya. $20 inaan baxta rabtaa umaleynaa.
Asxaabta qaaliga, waa ujeedin ardayga arday cusub waaye runtii. Waa ujeedin, maasha Allah, isagoo maanta le kusoo biiray, maasha Allah, profit sameeyey. Intaas iyo inka badan u rajeynayna. Weli markay bashqada ay lacagta ay kasoo baxday, asxaabta qaaliga, mideeda kale lacagta ninkan ugu yaraan waxay ka maqnaatay daqiiqado, 30 daqiiqa camal ay ka maqnaatay. Marka saas waay lacagta mar 10 daqiiqa markaa maqnaanay, mar hal saac ay ka maqnaanay, saas waa mafahanta. Adii hadba processing qaabkuu qaato waaye. Laakiin hadda ugu dambeyn bashqadii loo soo diray, wuu iisoo sawiray. Haddana lambarkiisa asaaba asaga hadda aa iisoo qoray, maadaama waxaan dhahay waxyar isugaa dhahay, waa kugu soo warcelinaa. Hadda asaan hadda iisoo qoray. Markaad lacagtan u diri doona, waxaa ku qoran Bilaal Khayre aa ku qoran. Insha Allah idinkoo indhiin shanta ah si degan ila socda. Markaad asxaabta qaaliga lambarkaa copy gareynaa, kadib lacagtiyaa si toos ah u diri doonaa insha Allah. Okay, ila socda. Marka asxaabta qaaliga, meeshaana paste ku dhihi doonaa, lambarka ibirkaasaa ka tiri doonaa, 252 ayaan dhihi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa automatic u diri doonaa. Marka lacagta sahal waaye.
Lambarka lambar sahal waa ujeediin idinkoo indhihin shanta ah. Waxaa marka PIN-ka idinka qari doonaa. Arday isagu wuxuu, laakiin insha Allah waa u jawaabi doonaa. Okay, PIN-kaana idinka qarinaa. Marka waxaa ii kaadiya, PIN-ka geli doonaa, PIN-ka meeshaan geli doonaa, asxaabta qaaliga. Waa diray, asxaabta qaaliga, maasha Allah, waa diray. Waa ii jeedina umaleynaa. Waxaa ii soo baxay magacii, maasha Allah, ujeedin. Sawira ugu qaadi doonaa, waan u diri doonaa haddii Ilaahay karaan noqdo. Marka waxaa dhihi doonaa ka fiirso, ka fiirso ayaa dhihi doonaa. Okay, asxaab qaali ah,
Qaabkee ugu soo biiri karaa? Marka midaas isweydiinaysaa. Runtii inaad kusoo biirto suuqan, aa akoon soo samaysato, aa nagu soo biirto, koorsooyinkeena aa qaadato, ma kaaga baahno inaad lacag bixiso ama lacag diiwaangelin eh koorso lagaa iibinayo ma jirto. Insha Allah wixii ani aan aqaano suuqan, aqoon aniga aan u leeyahay, si free ah idinkula wadaagay koorsooyinka, laakiin meelay ku diyaarsan yihiin, ma fahanteen? Marka si aa ugu soo biirto, akoon aad soo samaysanay. Haddaadan aqoonin qaabka loo samaysto, muuqaalkan oo sidee akoont u samaysta ay ku qoran tahay ayaa soo daabanee. Waa muuqaal ku jiro caadiga YouTube, YouTube-kuna wuu ku jiraa. Waa kana Telegramka idin soo dhigay si khaas ahaan. Sidoo kale waxaa kaloo sameynaysin WhatsApp groupkan, sidaan camal idinku soo dhigi doonaa. Muuqaalkan kalena waa sida signalka loo qaato. Okay, linkiga suuqa marka waxaa kusoo dhigi doonaa oo hadeer anaga aan ka shaqaysano, commentiga iyo WhatsApp group iyo Telegramka intaba waa kusoo dhigi doonaa. Haddaba kan linkiga suuqa waa soo daawanay insha Allah. Kadib waa ila soo hadli doontaa. Marka labadaas muuqaal aad soo daawad, akoonna aad soo samaysto, akoonkaaga lacagaa soo dhigan doontaa, waa ila soo hadli doontaa. Kadib qaabka loo dhigto lacagta muuqaalkan aan ka sameeyay, haddaada fahmina, automatic anagaa sarifka ku hayno. Sidoo kale Telegramka signalska aan ku qaadan waa kan. Qaybta WhatsApp groupkan waxaa ku qaadanaa haweenkii oo ah 21-ka iyo barka oo habeennimo ama 9-ka iyo barka. Marka waa adiga qaybta oo macnaha signalska waaye. Qaybta private koorsadana WhatsAppka lagu jiraa. Adiga markaa ila soo hadasho aa kugu soo dari doonaa WhatsAppkayga, waa kan. Sidoo kale WhatsAppkayga, WhatsApp groupkan waa kugu soo dhigi doonaa insha Allah. Dhammaantiin dadaala, muuqaalkana ma dheereynayo, waxaan rabaa inaan soo gabagabay. Marka ardayga waa kan, maasha Allah, wuxuu idhahay way soo gaartay ustaad, mahadsanid, adaa mudana dhihi doonaa ama saana u qori doonaa insha Allah. Marka dhammaantiin dadaala, intaana kasoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.